Aad iyo aad baan u bogaadinayaa maanta ardaydan ka socota, marna shaqaalaha marna ardayda ah, ee ka socota wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee maanta halkan ku qalin jebinaya, iyagoo bartay shaqo runtii iyo xirfad naftoodana wax taraysa, qarankana wax taraysa. Waa ogtiinoo adduunyadu waxay usii gudbaysaa technology. Maalinba maalinta ka dambaysa noloshu waxay ku xidhmaysaa technology. Haddaynu nahay dowladda Somalilandna, runtii aad iyo aad baynu isaga xil saarnay inaynu la adduunyada la qabno horumarkaas, aynu dhinaceenna ka raacno. Waxaan runtii hambalyaynayaa wasaaradda isgaadhsiinta oo muddadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi jirtay horumar weyn runtii ku tallaabsatay, gaar ahaan hogaamiyaheeda wasiirka, Wasiir Cabdiweli, oon isleeyahay waa wasiirada booskii shaqada ay ka qabanayeen iyo aqoontiisa la isla helay. Muddadii uu wasaaraddan joogayna wax badan runtii ku soo kordhiyey. Anigu muddaan dowladda u soo shaqaynayey, wasaaraddani duruuftii ay ku noolaydna waan garanayaa. Dowladihii hore waxaanu soo marnay mararka qaarkood qofka mas-uulkii emailka ku shaqaynayo personal uu yahay, oo marka xilka laga qaado xogta wasaaraddaba uu halkaa la maro. Waxaa la sameeyey government portal iyo emailo rasmiya. Wasiirku muddadii uu joogay wasaaradda waxay ku guulaysatay isku xidhka shirkadaha telefoonada, fiberka iyo tababarka dhammaan shaqaalaha ee wasaaradaha dalka, iyadoo laga dhigay xafiiskii communicationkana waax aan markii hore section bay ahaan jireen, waax rasmiya laga dhigay. Waxaan isleeyahay aqoontii uu wasiirku lahaa iyo shaqaalihiisuba iyo xilkii oo loo daayey muddadaa 5ta sannadooda ayaa sababay in runtii isbeddel weyne muuqdo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Hay-adda duulis ahaanna runtii xidhiidh fiican baanu la leenahay, annagoo runtii waax communicationo wanaagsan leh, xidhiidh fiicanna waanu leenahay wasaaradda. Waxaa sidoo kale halkan uga mahad celinayaa dowladda Taiwan ee safaaradda ay Hargeysa ku leedahay. Runtii thank you very much. Wasaaradda isgaadhsiinta runtii aad iyo aad bay ula shaqeeyeen. Barnaamijyo badan baan kala soo qayb gallay uu kana ka mid yahay, oo runtii wax weynay nagu soo kordhin doona. Taiwanna waa waddan Somaliland waddadaynu marayno hore u maray oo aqoonsi la'aan ku shaqeeyey, oo isagoon aqoonsi haysan nolosha qaybaha ay ka kooban tahay oo dhan iyo maamul wanaaggaba guula ka gaadhay. Waxaynu odhan karnaa waa good example aynu ku dayan karno. Qarankeenuna saaxiibtinimada uu la yeeshay runtii wax badan buu ka faa'iiday. Iyagana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Ugu dambayn ardaydana waxaan leeyahay hambalyo. Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan saraakiisha wasaaraddana waxaan leeyahay hambalyo. Annaguna runtii diyaar baanu nahay horumarka. Runtii wasiir, waxaa kuu dhimanuun isku xidhkii sistamyada dowladdu isticmaasho. Runtii duruuf badanna aad la soo marteen, kolley gacantaa ku haysaan. Wasaarad walba waxay meel yar ku haysataa server, iyadoo AC iyo kharash iyo cost ku baxo. Arrintaana runtii kolley waad ku jirtaa war ahaan, insha Allah iyadana waxaan runtii ku rajo weynahay inaad ku guulaysan doonto. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.